Allahayow, adaa maaligoo dunida maamule eh, magantaada adigaanahon kuu muraad sheegtay. Waxaan ahay makhluuq taagiroon maaran garanayne, wax wanaagsan baan maanka ku hayaaye, ii maamul adigaan midhi ku seegayne. Allahayow, adaa maaligoo muunadii yeelay, adaa dunida muuqaalsan iyo masabba ii yeelay, adaa maan wanaagsanoon mushkilad ruuxna ugu haynay, miyirkayga adigaa ka dhigay midaan xumuhu meegaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaami Soomaali Maxamed ee sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaa idiin rajeynayaa dhammaantiin inaa wanaagsan tihiin sidaa u wanaagsannahay. Waa maskiintiin iyo masaakiinyaasheeda iyo video cusub. Caawa rootiinkeena waxaa ku jira kalluumeysi. Kalluumeysi haddaa maqashiin waa iska fahmaysiino. Maxamed ilmaha usoo horbaxay, maadaama waxaan usoo horbaxay Randii Mubaarak ee naga maqan yihiin, waxaan rabaa inaan soo kalluumeysto. Boorsadaa kasoo dhigay, waa issoo raacnay dukaan Turki ah oo wax walba gado, wax walba dee, alaabta jikada iyo alaabta guryaha iyo alaabta lagu hadla taleefanada, alaabta ilmaha ay ku cayaareen, wax walba ah wuxuu soo jibiyey alaab, ma fahanteen? Soo marka anigana dee waxaan ahay kaluumeysatada beriga ahay. Haddaa maqli jirteen kaluumeysatada badda, ana waxaa ahay kaluumeysatada beriga. Alaab badan ma u baahniyo. Waxaa ku dhahay alaabteyda aniga waa xareystaa. Soonka markuu dhamaado alaabteyda waan xareystaa. Soo marka galaasyada, koobabka, waxyaaba badana iyaala, ma u baahni sanadkan alaab badan. Soo dadka marka sanad kasto maacuunka gadana ma ihi, ma fahateen? Waxaa ku dhahay digsiyaal, laba digsi basa u baahanahay. Digsiyaal kale oo ii yaalaan. Digsiyaal sida caadadee waa shan xabo taqamka dhan, laakiin maadaama laba digsi ii yaalaan kale, kuwa kale waa tuuray. Soo laba kalena ku darsada bisaa rabaa, ma fahanti? Soo taqamkan hadda ujeedi madooga ee 55 waayo. Soo ani taqam u baahnay, taqam dhan ma u baahnay, sababtoo way ii yaala, mid naqasa ii yaala, mid kale ii yaala. Soo laba xabisa u baahanahay. Qaadooyin sidoo kale, waxyaaba waa lasoo jebiyay. Saa ujeedin lacagaha dhan oo gadgaduudka ee dhan waa waxa lasoo jebiyey. Soo hadaa aragtin lacag gaduud ee waa lasoo jebiyey, mafahanteen? Dukaanka dhan waxaa ku dhahay waxaa laga soo dhigay discount, ma fahanteen? So marka waxaa dhan way ii yaalaan, galaasya way ii yaalaan, garaafo way ii yaalaan, baaqulyaal way ii yaalaan, koobab way ii yaalaan. Aniga waxaan ku dhahay waxayga waa ilaashadaa. Markuu soonka dhamaado alaabta waa iska xareeyaa, markii oo soonka la gaarna waa soo baxsadaa, ma fahantay? Bahalkan wuu ii yaalaa, waa aragteen, laakiin waa dhammaad. 6 sano miya, 7 sano miya aa haystay, hadeeba ka badneen, ma fahantay? Soo marka waxaan rabaa inaan qaato, wuu iga halaabay, laakiin kan waa aamini waaye. Saa ujeedin meesha waxaa ku qoran 12 euro, waana xabadii u dambeysay. Waxaan dhahay xabad kartoon ma haysaa? Mayuu dhahay, tana u dambeysay. 10 euro igu soo siiyey. 12 euro ku qorna ujeedin, laakiin ana wuxuu igu soo siiyey 10 euro. Waa aamini waaya. Baashaas hadda ii taala guriga iyo tan isku model maaha. Markaan alaabta aan gadgada gurigan taga waa idin tusaa. Xataa Mubaarak roolaa usoo gaday, ma fahanteen? So waa idin tusaa alaabta dhan. Kaas guriga yaala kan modelka udhexeeya waa arkeysin. Roolahan gaduudkana meeshaa kasoo gadnay. Dukaaman kale roolaha waxaa la gadayaa lacagta hadda anaa kasoo bixinay lacag ka badan, ma fahante? So wax kasto waa lasoo raqiis waayo dukaankaas. Soo marka anigana meesha raqiiskan qaraabanahay, ma fahanteen? Meel qaali ah waxaan ku dhahay dagaala naga dhexeeyo. Mubaaraga usoo gaday saddex lugoole waayo. Waxaa la rabaa ninkan inuu tababarto, maadaama hadda 2 jir aan nahay oo weynaanay, ma fahanti? Soo marka waxaa la rabaa inuu tababarto. Summer summerna waa la galay, qabowgu iska sii yaraanayaa. Soo waxaa isdhahay maadaama raqiis iyo hore usii qaado, hore ugu soo qaadanay. Soo marka waa kaasaa Mubaaraga soo marnay. Waryaa ku daalin, waa soo adeegana, waa soo kaluumaystay. Okay, aniga waxaa ahay kaluumaysatada beriga, beriga, beriga. Marka waa kaasaa, waa soo kaxaysanay roolaheena, adeegeena, qashqashakeena, wixii aan soo gadanayo dhan gadaalaan maxay tahay soo gashanay. Waxaa sii soo aadeynaa marka Rendo. Rendaa soo wacday, waxaa ku dhahay barta taagantaa kuga imaana in adeeray igu sug, ka dhaqaaqin. Soo marka hadda rendadeedii usii ordeynaa, ondan mininkaa aadeynaa. Soo marka asxaabay, soo dhawaada. Asxaab horta cusub oo fara badan ay igu soo birto, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, minik minikiin waaye. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaa qeybta like-ta iga dhistiin. Like-ta videoga ayadaa hoos geen karto, ayadaana kor geen karto, ma fahanteen? Soo videogay uu kor u aado, waxaa rajeynaa inaad iga dhistaan oo like-ta washamsi ku qaataan, channelkaygana aa kor usoo qaadaan. Marka waa kaasaasaa ujeediin, jidkaan sii soconaa. Aniga, Mubaarag iyo Maxamed waa sheekeysanaynaa. Weli Mubaarag waxaa ku socdaa wareysi. Mubaarag waxaa dhahaysaa, "Mubaaraga hooya, maanta ma lagu dilay? Yaa ku dila?" "Naagtaas ay disha," ugu leeyahay, ma fahanteen?
Hooy, waxaan dhaha 55 kiilo ahee, dagaal ha igelinin. Marka waa kana, waa soo qaada. Ninka waxaa ku dhaha baarka kasoo qaadana, "Adeero, kartoor ma esiisad?" Wuxuu yidhi, "Adeere macaanay, kana u dambeysay, haddaa ka tagtid hadda waa lagaa qaadanaa, inaa qaata amay ku roontaa." Mayana, maka tegay, waa qaadana. Labadan digsi aaday u culus yihiin. Awal madmadooba ii yaalay, madmadooga dhan waa iga halaaban. Inkastoo walaahi digsiyaashaas oo haku idin leeyahay waa iga halaabeen, xaqay u leeyihiin inay halaabaan, laana waa maceeyey. Qaadooyinka ujeedin, qaadooyina soo qaatay. Qaadooyinka waxaa soo qaaday, mataqaaniin, Mubaarak intuu qaanada armaajada furo uu qashin ku ridaa qaadooyinka. Qaadooyin guriga ka dhamaada arkay, qaadooyinka guriga ka dhamaada arkay. Baaks ma jeedin, fadhigaa la gelinaa, kuraasta fadhiga qadada aan gelinaa, ma fahanteen? Aniga waxaa waaye, dadaa waxay sameeyaan soonka way bedelaan, way bedelaan. Waa kana kii hore ii yaala, horta waryaa idin gelin. Kii dambana waa kas, farqiga udhexeeyo, kana weyn, ka model cusub, ka model bedelan, saa ujeediinba. Laba saxan uu leeyahay, saxankaas kore iyo saxankaas hoosuu leeyahay. So kaas laakiin hal saxan uu lahaa. Mideeda kale wuu cadaaday, wuu cadaaday, wuu cadaaday, wuu daalay. 8 sano almost haysta, ma aaminaysin? Guriga hadda aan deganahay 5 sano aan deganahay. Markaan soo degayay guriga hore aan kasoo guurayay aan soo gatay. Guriga hore aan kasoo guuraya markaan soo degaya soo gatay. Kanaa soo degay, waa haystay, 8 sana haystay, wuu macaaday. Haddaa bedelay. Ani wax ma iga dhamaadaan, wallahi ani waxba ma iga dhamaadaan. Dadka sanad kasta Ramadaanka u adeegto alaabta badan gadamihi, wax yaryar iga dhimanaa soo gataa bis. Waa kanaa soo cadaa, idinka dam dareemi kartiin kaamirada, laakiin wuu jajaban yahay, waa u sakarasaya, ma fahante? Labadan digsina aaday u culus yihiin, raqiiso iga soo siiyey maadaama waxyaaba kale kasoo gatay. Sidoo kale qaadooyinkaana u baahnaa, qaadooyinkan waarag uu qabanaa qashinka dalaq anagoo ogeen. Kan waxaa usoo gatay inaa scrubyada wejiga aa ku sameysto digsigaas yarka, ma fahanti? Scrubyo khatar oo anti agingka oo wejiga bucbuc ka dhigaya oo kaale iska arag oo collagen leh aan soo sameyna oo kaale iska arag aan sameysto. Digsigaas asaa usoo gato, waiga dhamaada waa sameystaa, waiga dhamaada waa sameystaa. Result fiican aa ka helay, waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waryaa idinku daa alaabtii aawadii aa kala xarxareeyey. Undan salaadii taagneed anoo alaabtii kala xareeyay, salaada imaada waa soo tukaday, jikadaa kusoo noqday, bahal shaah oo dhaka jabiyey aan kasoo tuuray. Aniga waxaan kula guriga markaa imaado oo salaada iska bixiyo, cashada aan karanayo, qasab horta inaad shaah kasoo tuuro, sababtoo inaa bikeeri dheer isla taagan rabaa, ma fahanteen? Maryaa idinku daal. Meesha waxaa igu qasan pancakega. Markaan qasay horaa idinkula wadaagay. Soo hadda markaan qasay isku dardaray ma idinla wadaagin, laakiin horaa idinkula wadaagay, idinka dabageeyey. Moos, mishaari, bur iyo ukun iyo wax yar oo baking oo meel dheer oo baking ah aa ku daray, ma fahantay? So waa kasaa. Marka hadadan horaa ka dubay, horaa ka qasaa, horaa ka dubaa, saasoo kusoo baxaa, ma fahanteen? So marka cashadaa sameynaa, ondan ilmaha casha siisiisiinaa. Marka casheeyaa bahalkan suu u macaan yahay pancakegan, wallahi siduu u macaan yahay lagama sheekey karo. Moosaa ku jiro, vanillaan ku daray, caanaha ku qasay, biyo dhan kuma qasin, mishaari yaraan kula daray, ma fahanta? Boorashka yarkaan kula daray, kaale iska arag, wax yaro laakiin baking aa ku dareysaa. So qof kasta waxaa ku dhashay caanaha iyo kaale iska araga loo dhiiba, ma fahanteen? So marka waa kaasa ciyaalka cashadaysiinaa, kadibna waxay ka shaqeynayaan cashiradooda. Macaanka iyo quruxda lagama sheekey karo, kaale iska arag. Kadibna waa cashaysiinaa. Markaa casheyna kadibna waxay ka shaqeynayaan cashiradoodii iskuulka. So marka horeyna ka seexanayaan, way daalan yihiin. Randa maanta tuuna leelaheed. Sidoo kale videoga Jimcihi waa insha Allah wuxuu soo gaarayaa beri oo Sabti ah. Isla hadda hore kama soo gelinayay dabcan. Night routinekeena waa nightka markuu yaa subaxii idiin soo daayaa. Markuu beri subaxii idiin soo gaaro, waxaa laga yaaba inaa isdhehdin maanta iskool ma jireysa camal, laano caawa duuba subaxii soo fasaxaa, ma fahanteen? So marka ayaga hadda iskool ay ka yimaadeen, aniga beri Sabtiya noo tahay, laakiin Thursday cashiradooda inay ka shaqeeyaan waay, sababtoo Sabtida waa baxeynaa, banaanka aadeynaa, meel cayaarna waa geynaa, meel qorshooyin badanna waa leenahay. Cashiraday ka shaqeynaya way tusayaan, kadibna way seexanayaan, ma fahanteen? So marka waa kaasaa ayagoo casharada ka shaqeynay. Marka maraba inay seexiyaan, beri way ka mashquuli karaan. Marka saxaabi waa kaasa Mubaarak roolay guriga ku dhex barbaranayaa, maadaama cusub yaa uu xiiseynaya. Kheyr adiin rajinaya. Fiidiyoasha ilaagtaa la ii saara, bariisaan la ii share gareeyo. Kheyr adiin rajeynaya. Intaa video lamada kulmi doon, waxaad leeyahay cimri dheer, caafimaad dheer.